رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Allah subxaanahu watacaala idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa maanta faa'iidada ama fadliga uu leeyahay ama fadliga ay leedahay 10-ka maalmood ee ugu horeeyo bisha Carafo amaba Dilxija, qofba siduu u yaqaano. Marka hore waxaa lagaaga baahan yahay, haddii adiga aad tahay qof guurla, rag iyo dumar waxaad doontid ahaw. Haddii adiga aad tahay qof xanuunsan, rag iyo dumar qofkaad doontid ahaw. Haddii adiga aad tahay qof dhinaca jeebka iyo dhaqaalaha ka sheeganaya, rag iyo dumar waxaad doontid ahaw. Haddii dhibaato kasta ay ku hayso, rag iyo dumar waxaad doontid ahaw. Waxaan kuu soo gudbinayaa maalmahan 10-ka ah ee adiga aad haysato in jaanis weyn ay tahay, islamarkaasna aad u aragto in aad jaanis weyn aad haysato, in aad ka faa'iidaysato ayaan kuu soo gudbinayaa. Waayo waa faa'iido aad u weyn oo ma soo noqnoqoto. Waa fursad sanadkiiba mar un albaabkaaga ay soo gargaraacdo. Haddii aad ka furto waad liibaanaysaa, balse fursaddan haddii aad albaabkaada aad ka xiratona waad khasaaraysaa. Sidaas daraaddeed waxaad ogaanaysaa Allihii weynaa wuxuu ku dhaartay in ay weyn yihiin. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala waa uu weyn yahay, waa khaaliqu lakwaan waaye, waa qaadirun kulli shayin waaye, waa wax kasto Allaha awooda waaye. Waa Allah subxaanahu wa tacaala markuu wax dhahayo kun uu dhahayo fayakuun ay ahaanayaan. Waa Allihii xaggiisa aan waxbaba aan uga cuslayn ayaa maalmahan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ku dhaaranaya maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija, wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr hal fii dalika qasamun lidii xijr. Allah subxaanahu wa tacaala 10-kan maalmood ee hore ayuu ku dhaaranayaa walaalayaal. Waa 10 aan caadi ahayn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat ay macruufaat. Ilaahay xusa maalmo la yaqaano, waana maalmahani 10-ka Dilxija weeyaan ee ugu horeeyaan. Walaalayaal, rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, ay min hadihi alayaami alcashar. Suubanaha wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maalmo alle xaggiisa looga jeceyl badan yahay ma jiraan aan ka ahayn maalmahan. Culimada ahlulcilmiga laba qeyb ayay u kala baxeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa ahlucilmiga badankooda meesha ay mareen ayaan kuu sheegayaa. Qeybi waxay dhaheen, way kala saareen oo hadal dhexdhexaad ah ayay ku hadleen, oo waxay dhaheen haddii la dhaho sanadkiibo habeenadiisa haddii waa la tirinaa la dhaho, waxa ugu fadliga badan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Maxaa yeelay bay dhaheen, waxaa ku jirto Leylatulqadarkii ayaa ku jirto oo ma garanaysaa ka fadli badan 1000 bilood. Halkii sano maalmihiisa haddii la dhaho waa la tirinayaa, waxaa ugu fadliga badan waa 10-ka maalmood ee Dilxija ayay dhaheen. Maxaa yeelay waxaa ku jirto yowmul carafa ayaa ku jirtay dhaheen. Sidaas daraaddeed waxay u kala qaadeen habeen iyo maalin. Balse ahlu cilmiga badanaaba waxay dhaheen sanadkii oo dhan habeenkiisa iyo maalmihiisa laysku dardaray waxa u fadli badan xitaa bisha Ramadaan ka fadli badan, xitaa leylatulqadarka ka fadli badan 10-ka maalmood ee Dilxija ugu horeeyo ayay dhaheen. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay 10 habeenood ayuu ku dhaartay. Rasuulkana wuxuu yidhi maalmo ma jiraan camal la sameeyo oo Alle xaggiisa looga kalgacayl badan yahay oo aan ka ahayn 10-kan maalmood ee Dilxija ugu horeeyaan. Haddaba hadalka sawaabka ah waa midkaas walaalayaal, waana sax. Maxaa yeelay habeen iyo maalin, maalin ayaa fadli badan, habeen iyo maalin, maalin ayaa horeysa walaalayaal. Mideeda kale leylatulqadarka waa la qariyey, leylatulqadarka waa la qariyey, 10-ka dambe ayaa lagu qariyey ee bisha Ramadaan. Balse maalinta Carafo mid waadax ah weeyaan, mid waadax ah weeyaan oo bannaanka taasha weeyaan oo aan qarsaneyn weeyaan, waana maalinta sagaalaadka ah weeyaan walaalayaal. Haddana waxay u fadli badnaatay kale ma taqaannaa, waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhan salaada iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii in ay iyo towxiidkii in ay maalmo ama ma garanaysaa ay ahaadaan ayaa laga yaabaa, ama bilooyin ay ahaadaan. Laakiin 10-kan maalmood waxay isugu soo urureen arkaanul Islaam oo dhan. 10-kan maalmood ayay isugu soo urureen, ama khaasatan bishan ayay isugu soo urureen. Xaj haddii la yidhaahdo bishan ayaa la xajinayaa. Sadaqa haddii la yidhaahdo bishan ayaa la baxsanayaa. Ii sheeg towxiid haddii la yidhaahdo waa tan Allah subxana wa tacaala uu leeyahay wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat. Xuskii Ilaahay ha la xuso, towxiidkii waaye. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, tan la leeyahay waaye. Waa towxiidkii haddii la yidhaahdo. Salaadii haddii la yidhaahdo waa salaada bishan weeyaan oo la tukanayo, isku dar, yacni isku dar way ku jirtaa salaadii. Haddii la yidhaahdo soon, maalinta Carafo weyn waa la soomayaa. Shantii tiir Islaam oo dhan bishaan ayay isugu soo urureen walaalayaal. Bilaha kale waad tukataa laakiin ma xajisaa? Waa maya. Bisha Ramadaan waa soontaa laakiin ma xajisaa? Waa maya. Bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inay kugu soo aado salaadii iyo soonkii bes, waxaa kaa dhiman saddex iyo towxiidkii. Towxiidkiina ku dar, ama xitaa ku dar sadaqadii, xitaa ku dar haddaa baxsanaysid, zakadii aad baxsanaysid xitaa ku dar, sadaqadii ay tahay ku dar. Hal xaba ayaa kaa dhiman oo xajka ah. Laakiin wixiioo complete ah, shantii tiir Islaam oo complete ah waxay isugu soo urureen bishan walaalayaal. Waa tukanahaysaa, waa Ilaah baad xusaysaa, waa shahaadat an laa ilaaha ila Allah. Waa tukanaysaa, waa iqaami asalaa. Sadaqadii iyo zakadii baad bixinaysaa, wa iitaa'i zakaa. Dadka oo dhan waad ogsoon tahay, dadka oo dhan, ganacsatada oo dhan xisaabtan hadda ayay bilaabayaan. Waayahay, wa soomu Ramadaan, waad soomaysaa bishii Carafo waaye, maalinta Carafo waaye, maalinta sagaalaadka waad soomaysaa. Haye, wa xaju lbeyt, beytka Ilahay baad xajinaysaa, waa bishan un. Marka walaalayaal, acmaashii oo dhan waxay isugu soo ururtay bishan, sidaas daraaddeeda ayay fadli weyn ayay ku yeelatay walaalayaal. Haddaba yaa ka qadaya ma taqaannaa? Qofkii Ilaahay qadiyo ayaa ka qadaya. Haddana kaaga daran, haddii adiga dikri Ilaahay aad akhriso ama ma garanaysaa Qur'aan aad akhrisato ama sadaqa aad baxsato, waa lagu labalaabayaa, waa lagu ilaa adcaafin kathiira, waa lagu yacni jibaarayaa, waa lagu labalaabayaa acmaashii, ajarkii waa lagu labalaabayaa, dembigii waa lagu labalaabayaa, wax kasto waa lagu labalaabayaa. Maxaa yeele bisha Ramadaan waxaa lagu dhahay yacni kheyr ninkii doonow soo qaabil, Shar ninkii doonow gaabso ayaa lagu yidhi sooma, laakiin tan waxaa lagu yidhi shar haddaad hal dembi haddaad la timaado waa lagu jibaarayaa, haddii ajar aad la imaado waa lagu jibaarayaa. Marka walaalayaal, bishaani aad bay u wanaagsan tahay, dad badan ayaa ka qadsan. Salaada aan ku dadaalno 10kan maalmoodoo dhan in la soomo waaye, maalinta iidda ah haddii laga reebo. Sagaalkaas beri waa min bilow ilaa iyo sagaalaadka inaad soontid waay, ajarkaaga lama soo koobi karo. Haddii ay maalmaha hore ay ku dhaafeen, hadda waad ka bilaabi kartaa. Haddii oo aadan soomi karin, laakiin maalinka Caarafo you ku dhaafin. Waa maalin rasuulku uu inoo sheegay, ma jirto cadceed dhalato, ma jirto maalin cadceed u dhalato ka fadli badan maalinta Caarafo, maalin ka fadli badan ma jirto walaalayaal. Dad badan ayaa waxaa jiro haddii adiga aad xajin weysay oo sanadkan adiga aad rabtay oo laakiin ay kuu suurtoobi weysay, acmaasha 10kan hore ku dadaal, acmaasha 10kan hore ku dadaal. Ilaahay wuxuu ku gaarsiin doonaa in ma garanaysaaye ajarkii aad heli lahayd xilliga xajka oo kale in uu Ilaahay uu ku siiyo ayaa ma garanaysaa heli kartaa. Axibatii fillaah, waa okosiyoonadii noo beer daro ayaa la dhihi jiray, ama ma garanaysaaye in fursad kasto in laga faa'iidaysto. Waxaan ugu talagalay in ma garanaysaa janalkeena uu maanta uu idin soo gudbiyo 10kan, inuu idinku baraarujiyo khayrka ku jirana aad ogaataan. Ciddii hore u ogeedna way wanaagsan tahay, ciddii haddeertaan ogaatena saas oo kale way wanaagsan tahay, ciddii aan hadda kadib yacni ogaan rabta oo hadda aan ogeenna iyagana insha Allah way wanaagsan yihiin. Laakiin waxaa khasaaray qofkii hadda ka hor aan soo ogeen, haddana aan ogeyn, hadda kabacdina aan ogaan doonin, kaas ayaa khasaare qaba walaalayaal. Wejiyadan quruxda badan ee idaawanaysa, rag iyo dumar isugu jiraan iyo ma garanaysaa yar iyo weyn isugu jiraan, waxaan Ilaahay aan ma garanaysaa weydiisanayaa in uu ma garanaysaaye jannada uu Ilaahay uu u sahlo oo wejiyadan quruxda badan uu ka xijaabo naarta in ay galaan. Maxaa yeelay haddii Ilaahay aad weydiisato janno, jannada ayaaba ku dhehaysaba Ilaahayow qofkan isoo geli, magacaada ayay sheegaysaa. Ilaahayow Fartuun isoo geli, Ilaahayow Jamiilo isoo geli, Faadumo, Xaawo, magacyada ma soo koobi karo. Haddii adiga aad tahay yacni Cabdirasaaq, Maxamed, Axmed, Cali, Maxamuud, Aadam, raggana ku dar iyagana, wixiiba Ilaahay uu doono. Ciddii Ilaahay janno weydiisata, jannada ayaa waxay leedahay Ilaahow heblow ama heblaayo allow isoo geli. Haddii naar Ilaahay aad ka magan gashana, Allaahuma ajirnii min annaar aad dhahdo, aad ku celceliso, naarta ayaaba ku dhahaysa Ilaahayow hebelow ha isoo gelinin, Ilaahayow hebelow iga xijaab, Ilaahayow hebelow agteeda ha keenin ayay ku leedahay. Go'aan gaar marka 10kan maalmood uga horeeyo ducada waa mustajaabo waaye. Yacni filinka ama videoga bilowgiisa waxaan kuugu soo sheegay qof kastoo dhibaato qabay bishaan inaad ka faa'iidaysato. Muraadkaaga haddii aad heli weyso, adiga ayaa iimaankaagii wax si ka yihiin. 10kan hore bisha Ilaahay bari, guur ha ahaato, caafimaad ha ahaato, shaqo ha ahaato, awlaad ha ahaato, wax kastoo aad rabto, waxay rabaan ha ahaadaane, Ilaahay kuma cusla. Adigay kula culus yihiin, weydiisadkooda way kugu culus yihiin, laakiin Allah subxaana wa tacaala siismadooda kuma cusla. 10kan dambe Ilaahay weydiiso si uu muraadkaaga Ilaahay uu ma garanaysaa uu u sahlo walaalayaal. Haddaba ballanteena waa in aan ma garanaysaa Ilaahay weydiisanaa. Maxaan ugu wanaagsan janno iyo naar inaan Ilaahay aan ka magan galnaa, waayo jannadii ayaa waxay leedahay Ilaahow heblo isoo geli. Ilaahay addoommadiisa jannada ah, Ilaahay addoontiisa jannada ah wuu u naxariisanayaa, waayo ma caasiso, amarkiisa ayay qaadataa, amarkeeda ayuu u yeelayaa, jannadaas ayaa lagu gelinayaa. Naarta saas oo kale Ilaahay bay tuugaysaa, Ilaahayow qofkan ha isoo gelinin ayay ku leedahay. Ilaahayna addoontiisa oo naarta ah codsigeeda waa ka ajiibayaa, markaasi naartaasi waa laga kansalayaa. Axibatii fillaah, haddaba Ilaahay ana waxba nooma weysana, caasiyaasha waa anaga Ilaahay waxba aanan weydiisanaynin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen.
Haddaba ogaada, waxaan ugu talagalay ma aha, waxaan hagaajiyen dhammaanteena. Cidda i maqlaysa, i arkaysa, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.